Wax faa'iidaa ka soo baxaya male. Villadaas aan canshuurta ku dhiibno haddii lagu heshiin waayey, Xalana canshuur kuma dhiibnee, muddo xirisiis ay wataan. Marka saaxiib macane, ha aaminin.
Markii doorasho oo laisku qabto, waxaa la aadaa Xalane. Waayo loo aadaa? Anaga waa heshiino. Taas waaya uu leeyahay Soomaaliya madaxweyne way leedahay, laakiin madaxweyne waxaa jira kasii weyn, waa James Swan. I am telling you the truth, runtaana sheegaani.
In markaas yacni ay aaminaan xeradaasna waxaa keentay dad is aamini kara ma ahanoo oo dee qaar baa waaran isu jaray. Marka sidaasaa kalsooni daradaasaa jirto.
Waxaan u arkaa dan loo danaynayo shacabka Soomaaliyeed in looga laabtay waarankaas dartiis, si ay u wada hadlaan asaga iyo madaxweynaha.
Saacadaha iyo maalmaha soo socda waxaa lagu wadaa in xarunta xerada Xalane ee xeendaabka garoonka Aadan Cadde uu ka furmo shirweyne ballaaran oo ay isugu imaanayaan mucaaradka dowladda ka soo horjeeda ee uu hogaamiyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana lagaga ariisanayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo hubanti la'aanta markaa ay mucaaradka ku tilmaameen in dalka uu ku jiro. Haddaba shacabka Muqdisho oo wax ka weydiina aragtidooda ayaa inala wadaagay siday u arkaan. Qaarkood ayaana ka soo horjeestay in Xalano lagu qabto shirka.
Anugu horta markii Xalana la yidhaahday xoogaha anugu ma soo dhoweynin, xoogaha waa dibaan uga gurtay. Sababta uga gurta waxa waaye, gaalada mid daahira kuma jiro, kii reer galbeed waa isku kay mid. Marka waxay ila tahay macnaha meeshaas dalaalnimaa ka dhacaysa maahine, xoogaa annaga mustaqbalkeenna kuma jiro. Waxaan aaminsanahay in aysan Xalana annaga wax danaheenna iyo aayatiinkeenna si ayada ku joogi laheed iyo mudaxileedkeeda kordhisanay maahine, annaga wax mustaqbal Soomaaliyeed oo Xalana ka soo dhex baxaya aniga ma aaminsani. Wax faa'iidaa ka soo baxaya male. Villadaas aan canshuurta ku dhiibno haddii lagu heshiin waayey, Xalana canshuur kuma dhiibnee, muddo xirisiis ay wataan. Marka saaxiib macane, ha aaminin.
Soomaaliya meesheeday taagan tahay. 2021-dii oo kale mar saan oo kale jirtay. Haddana waxaa jooga madaxweynahoodii Soomaaliya saxdaa joogo, James Swana joogo. Kaasaa wax walba dhaxa, wax walba kaasaa xalin karo, waayo ayaga mise xalin karaan. Taas waaya markuu leeyahay madaxweynaha saxda Soomaaliya waa James Swan. 10 years hadda u dambeeyay Soomaaliya asaa xukumaya. Markii doorasho oo laisku qabto, waxaa la aadaa Xalane. Waayo loo aadaa? Anaga waa heshiino. Taas waaya uu leeyahay Soomaaliya madaxweyne way leedahay, laakiin madaxweyne waxaa jira kasii weyn, waa James Swan. I am telling you the truth, runtaana sheegaani.
Waayahay, shirkaas marka uma aragtid mucaaradkii dowladda inay yeelanayaan?
Wallaahi shirka mucaaradkii dowladda inay wax ka soo kordhayaan ilama ahan, because wax dhowr maray kulmeen, waa la kulmay madaxtooyada mar lagu kulmay. Markaan waxaa waaye wararka qaar waxay sheegaya in lagu kulmi doono xeendaabka Xalane.
Niyo anaga shacabaana mar walbaba insha Allahu tacaala waan soo dhaweynayna wixii wanaag ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay ka soo baxaan wax shacbiga Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin dhegahooda ku diirsadaa. Saasaan leeyahay. Dadkan adiga arkaysid waxa waaye waxay isku haystaan waa siyaasad. Qofka marka madaxweynuhu ama kooxdii markaas joogta haddii isku siyaasad ay noqon waayaan, qofkaas markaas waa la dhaha qofkaas naga tuur. Marka waxaa waaye dee waarankan waa lagala laabtay. Waxaan rajaynaynaa marka horta inay noqdaan dad isfahma. Ana marka fahamkaas haddan nooga jirtaa, isqaqoonsin wax dan nooga jiraa ma jiraan, saasaan leeyahay.
Waan soo dhaweynaynaa haddaan nahay shacabka Muqdisho shirka ugu furmaayo mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Aad iyo aad ugu faraxsannahay, ha soo dhowaadaan. Waxaan leenahay ha loo naxariisto shacabka Soomaaliyeed, wada hadalkane wanaag ha lagu dhameeyo.
Maxaa ka soo bixi karaa isleedahay?
Waxaa ka soo bixi kara haddii la wada hadlo, wax walba oo la isugu yimaado oo laga wada hadlo, waxaa ka imaanaysa natiijo wanaagsan.
Waayahay.
Haddii lagu dadaalo.
Axmed Madoobe waarna loo jaray.
Si fiican.
Haddana waaranka waa lagala laabtay, see u aragtaa?
Waxaan u arkaa dan loo danaynayo shacabka Soomaaliyeed in looga laabtay waarankaas dartiis, si ay u wada hadlaan asaga iyo madaxweynaha.
Soomaalinimada anaga naga badan, Soomaalinimada rabnaa. Shacabka hore u qaxeen, hadda dib loo qaxin maayo. Ciidanaa la soo dirsaa, intaa la keenaa. Dani ciidan uu soo dirsanaa, intuu keenaa.
Ma Axmed Madow maanta maa la dhihi rabaa saliimu saalimiin waaye, nin wanaagsan waaye oo qiimo leh oo sharaf leh, maa noola sheegi rabaa? Axmed waxaan dhihi lahay waa kansarka Soomaaliya, sida horaan looga sheegay. Axmed oo Soomaaliya laga dhex qabanin, dowladnimadeena ma hagaagayso, weligayna horumar ma gaarayno.
Inay hubkiisa soo qaato oo isku difaaco, isku waardeeyna xaq uu leeyahay. Qof maanta inta gacmahaasa soo saarto siyaasiga aniga waxa rabta iga samey ku dhahay male.
Muqdisho cid ciidan la imaan karto ilaa abuurto male. Raggii u dhashay
Mucaaradka ahay aa loo diiday. Khayra waa aragtay, sabanaa gaarikiisaa lagu dhuftay. Macnaha kama fadli badnaa ayaga, ma fahmino.
Nin walba qandaraas soo qaatay, musharax ahaan oo yani waa sharxa uu taagan yahay. Marka dalka uma baahno nin yacni qandaraas soo qaatay dan guuda oo ku soo qaatay dal shisheeye.
Dadku waa inay isu tanaasulaan. Mas'uuliyiinta maanta talada haya waa inay isu tanaasulaan, qofna qofka kaleeto uusan arkin, danta guud ay fiiriyaan oo Ilaahay ka cabsadaan.
Maaragtaa shir iska qabsadaan oo iska baxaan oo ninba maaragtaa la iska soo hor jeedo, taas macnaha Soomaaliya midma ku noqonayso. Soomaaliya waa halkii inay maaragtaa hal ay ka dhigaan, goosgoos ay ka dhigan.
Muqdisho waxaa soo gaaray wafdi hordhac u ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo iyagana la filaya inay soo gaaraan saacadaha soo aadan.
Deni iyo Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa inay ka soo qayb galaan shirka ay horey u iclaamisay xukuumadda Soomaaliya, kaas oo lagu wado inuu berrito ka furmo magaalada Muqdisho, waxaana socda diyaar garowgii ugu dambeeyay.
Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho aan la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha Ogaal TV, kuwaasoo wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan.
Anaga hal madaxweynea leenahay, halka madaxweyne aan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh waay. Kuwaan kaleeta ma aragtay, waa macnaha waa ku dhex camiran yihiin meesha, ma fahamtay? Ani hal midaa ku hayaa maantay, iga qor, gabar Soomaaliyeed tahay soo maa, maanta iga qor. Dadkan waxay u baahan yihiin in dadkan ninkan ciidan uu soo hormarsaday, wuxuu rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu la dagaalamo, xabadaha dalkan ka bilaabo rabo. Shacabku waa isdagaalayaan, shacabkii qabiil isku dhex raadsanaya, burburkii baabiyaa la rabaa in la soo celiyo, ma fahanti? Sanad walbo argaa 20 sano, 20 sano walbo burburaa ka bilowda adduunka, waddankan khaasatan, ma fahanti? Laakiin waddanka anaa madaxweyne ka noqonaya saacaddaa laga bilaabo. Ibraahim Taroore afka ka maqashaa, laakiin indhaha ka aragta, laakiin aniga caqligiin ku dara. Saacaddaa laga bilaabo madaxweynaha dalka Soomaaliya anigaa noqonayo. Ka xumaada ama ku faraxsanaada, aamdoonkay about that. Maxaa yeelay aniga waxaa aqaanaa siyaasadda, aqaanaa madaxtinimada meesha laga mara, aqaanaa shacabka si wax lagu qabta, aqaanaa dowladdan waxa ay baabi'inaysay, burburkii baaba ay ku waddo wax ka wanaagsan aqaanaa. Soo ma fahmin? Bantood waa 24 sac waxayna ii bubuuninayaan, dowladaan ii maaraynaynaa, dowladaan ii maamulaynaa, saan waaye. Wara aniga Kismaayaan ooga imaana, ciidana inta noo keensanay, dagaal maanay nagu abaabule shacabkeena maarta inay maanta qabiil isku dagaalaan. Anaga dagaal iyo qurunkiisa mar horaa noogu dambeeyey. Meeshaan Xas Shiiqaa ka taliyo, biri haddaa soo fuushidna adigaa ka talinayo. Laakiin now anaga mucaarad uma baanin, maxaafida u baahnaa. Waa qaxna anaga, Etoobiyaana ka qaxnay, Shabaabaa ka qaxnay, muqaawimaa ka qaxnay, Xisbul Islaamaa ka qaxnay, Damuljadiidaa ka qaxnay, calool uusaa ka qaxnay. Now waxaa maraynaa meesha ugu wanaagsadeenaa maraynaa.
Imaashadooda waxay ka dhigantaa fowdadooda ee gobollada ku ahaan jireen inay Muqdisho kala imaan doonaan, ee natiijada shirka ay la imaan doonaanna ay tahay wax loo soo dhiibay, loo soo waariday, shisheeye uu soo dhiibtay, sida Imaaraadka camal ay u soo dhiibteen oo ku shaqayn doonaan. Taas horta midda ugu horraysa taas waaye. Axmed muxuu yahay? Ninka la yidhaahdana Siciidanna muxuu yahay? Siciid dadkiisii aba nacay, baahi u dhammaanaa darada riima la sheegay, dadka macluul iyo biyo la'aan, hal galaasoo biyo uu geyn waayo. Axmed Madoobe muxuu yahay? Weli gobolka Gedo ma tegin oo uu tirsado shacabka reer Gedana wax ay siiyana ma leh. Wuxuu fadhiyaa Kismaayo oo 2 mitir ah oo meel intana uguma baxo, intana uguma baxo, tagadaas wuu iska dhuuqaa. Meeshan laba dowladood oo ku haystaan, Itoobiya iyo Kenya ku haystaan. Waxaa kuu soo haray Siciid Deni. Dowladda saddexaad waxaa waaye Axmed Madoobe haysatay Imaaraad. Siciid Denina meesha waxaa ku haya Imaaraad iyo Itoobiya iyo Kenya asigale. Waa labada dowladood oo Farmaajona ka shaqayn waaye. Dowladda Soomaaliya mar walba dhalatana ee hor taagan oo ku noqda laf dhuun gashay. Waxaan dhihi lahay labadoodaba dowladnimada Soomaaliya raalli kama aha, mana noqon doonaan in raalli ka noqdaan. Maxaa jira? Nin fikri shisheeye ku shaqaynayo iyo dhaqaale shisheeye ku shaqaynayo, wixii loo soo dhibta ku shaqaynayo, ma noqon karo inuu noqdo muwaadin Soomaaliyeed. Maxaan ku fasiraa? Hadda markaynu soo gardarootay dowladda Israa'iil, Yuhuudda, hal hadal labadooda nin ka dhahay oo cambaareeyey hataa ma jiro. Way aamuseen. Wixii lala aamus waxbaa jira. Waxaa la yidhahda calaamata sakuut firada la yidhi. Aamusnaanta waxay ka mid tahay raallahaashada aad u qabto qofkaas u raalli noqoto. Midda kale, nimankii oo siyaasadda hoose yacni ugu xanaaqa siyaasadda guud Soomaaliya la soo weeraray, lagu soo xadgudbo dalka Soomaaliya, nin walba inuu difaaco, maanta ma kula tahay inay danta hooso inay wax kala qabanayaan? Laa. Maxaa ka soo bixi kara shirka Axmed Madoobe? Waxba kama soo bixi karaan.
Wax ka soo baxaayo iga qortaas, wax ka soo baxaya male. Shimbirilow laba fikira isdiidanaa meesha joogta. Mid dowladnimo ah, mid dowladnimo ah oo dowladnimada in lagu xoojiyo la rabo iyo fikir shisheeye uu shaqaynaayo ayay kala yihiin. Fikirka shisheeyaha uu shaqaynayo sembere waxa waaye wuxuu diidan yahay dowladnimada inay shaqayso. Kan u shaqaynayo fikirka oo yacni u shaqaynayo dowladdiidkana wuxuu rabaa inay fashilanto dowladnimada.
Haddii dastuurka hadda dawladdu wadato inay timbiraha igu dhufo iyo warqadaha iyada loo ordayso, haddii wadato barnaamijkaas inay macnaha ay ka tanaasulin ay rabto, waxba kama soo baxayaan. Laakiin haddii soomaalinimo loo abbaaro, dawladda qaadato doorkii laga rabay iyo shagadii waddanka u haysay iyo wakhtigeeda oo gebageba ah doorashadii laga rabay, waa inay dhexda soo dhigtaa. Haddii intaas samay wayso, wax ka soo baxayo Ilaahay uma male, waana lagu kala tagaa. Ilaalada waa ku qasban yihin. Waa Axmed Madoobe oo kale iyo dawladda. Waa og tahay taariikhtooda meesha la iska gaartay. Axmed Madoobe ninkii lagu duulay Raas Kambooni ciidamadiis lagu weeraryahay. Marka waa inay maanta sii Xasan wax hadda maanta oo heshiis ay dhex yaala ma jiraan. Iyadoo saas yahay oo danta Soomaali iyadoo ka fiirinayo, Axmed Madoobe uu soo aaday magaalada Muqdisho. Maa inay heshiis isigii Xasan dhexmaray kuma imaanin. Weli intaas hor fadhiistay ma heshiinin. Inay hubkiisa soo qaato oo isku difaaco, isku waardeeyna xaq uu leeyahay. Qof maanta inta gacmahaasa soo saarto siyaasiga aniga waxa rabta iga samey ku dhahay male. Marka waa inay isdifaaco oo naftiisa ligin xaq uu leeyahay. Qof kastana xaq uu leeyahay inay isdifaaco haddii dareemo oo baktina uu dareemo. Marka Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo siyaasiyiinta kale waxaan ka rabnaa inay dadkaanu waddankan dub loo celin oo dadkaanu dastuurka laga soo koobiyey Ismaaciil Cumar Geele inay gacanta ka qabtaan dalkan. Dadkan waxaan baa inay doorasho laga qabto. Doorashadiina wakhtigeeda waa la jooga, waan la dhaafay, mana la sheegin habka laisku dooranayo, doorashada la gelaayo, meesha loo guuraayo, way xilliga la qabanayo. Dawladda afkeeda waa ka ilaalinaysaa.
Puntland Siciid Deni kolley Xamar waa magaaladoodii. Xamar sideeda cidna ma xumayso, ayaana xumayn nimankaas ma wiy, annaga ma xumaynin, ma fahmino. Annagu reer Muqdisho haddaan nahay, waxaan nahay hooyadii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qof walba oo magaca Soomaaliya ku hadla, qof kasta afka Soomaaliya ku hadlaan soo dhoweynaa. Hadday yimaadaan awalba waa imaan jireen, waana joogi jireen. Axmed Madoobe meeshaan waa joogi jire Muqdisho, Danina waa joogi jire. Macnaha intaas hadda xilalka aysan qaban. Ru'aantii Axmed Madoobe iyo Dani inay yimaadaan, weliba ciidan ay ku yimaadaan, waa wax arrin aad looga xumaado, ma fahmino. Axmed Madoobe waxaan dhihi lahaynaa ciidanka aad la imaanayso Muqdisho, meeshaan Buula Xaajina maahan, Kudhaana ma ahan oo Shabaab aa kula dagaalaysa, Jamaamana ma ahan. Ciidankaad intu soo wado waxaa macnaha loogu baahan yahay inaad geyso Jilib, Bu'aal iyo Saaku waa lagaa rabaa inaad geyso, ma fahmino. Xamar ciidan wax loo keeno ma taalo. Danina waxaan dhihi lahayn meeshaan meel ciidan loo soo wato ma ahan. Calmiskaad oo aan ognahay Boosaaso intay u jirto 25 kilomitir, waxaan dhammaynaa 2 sano waxaa leedahay Daacishaan kula dagaalamaa. Welina tuulo aa qabatay iyo meelaa qabatay male. Maalin kastaba buuraha isku soo duubtaan. Xaggaa loogu baahan yahay ciidanka. Muqdisho cid ciidan la imaan karto Ilaahay abuurto male. Raggii u dhashay ee mucaaradka ahay aa loo diiday. Khayra waa aragtay, sabanaa gaari kiisaa lagu dhuftay. Macnaha kama fadli badna ayaga, ma fahmino, kama hee fadli badna. Ana waxaan dhihi lahay Xamar haddaa imaanaysaan, Muqdisho aa imaanaysaan, kolley waa diideen in aad tagtaan Villa Soomaaliya ama Hotel Jasiira aad tagtaan, waa diideen. Waxaad ku go'aansatay inaad tagtaan Xalana, halkaasoo ninkani laga maamulo, Soomaali dhanna laga maamulo. Marka waxaan dhihi lahay haddaaba Xalana u socoto, cidna kuma rabte, awlu meesha lagaaga talina lagaa quudinayo waaye, tag adoo keligaa afar wiil watatana, afar wiilna watana tag. Laakiin ciidanaan soo wadana oo keenaa kolley cidna ka akhrisamaysaan dhihi lahay. Kolley dadka Soomaaliyeedna waxa uu sheegaa oo rabaa inay xasuustaan baashaan sanadkii la isbedela moogii 2022 aan taagannahay, ma fahmino. 26 keliya sanadkaa noo kordha, aqli nooma kordhin, siyaasadaan noo kordhin, walaa cilmi kalea noo kordhin. Sideeda dadka Soomaaliyeed siyaasadooda iyo caqligooda iyo cilmigooda midna ma koraan.
Wallaahi shirkaas horta waa shir yacni oo hadeertaan dad yacni maan awaalo oo meel iski yacni iski imaadeen oo isbabalansadeen leh waaye. Soomaaliya yacni hadeertaan hadday dhihi lahaa oo shilkaas yacni dan guuda oo Soomaali shacabka yacni u wadaan oo misdhahayo.
Ka siyaasa ahaan iigaa uu wataa, nin walbaba qandaraasoo soo qaatay aan leeyahay. Nin walba qandaraas soo qaatay, musharax ahaan oo yani waa sharxa uu taagan yahay. Marka dalka uma baahno nin yacni qandaraas soo qaatay dan guuda oo soo qaatay dal shisheeye oo ka soo qaaday, yani inuu qandaraas yani oo musharax soo dhigane, yani taas anaga dooni mayno, mana rabnaa leeyahay. Shirka yani wallaahi nin Soomaalida horta dhexdooda yani laisku diray, dal shisheeya isku diray. Nin hadda yani dalka noo oo daacad noogu ahoo isdhahayo waddankaa u socdaa oo waddankaa daacad u ahay dhahayo, wallaahi ma jiro. Nin dal shisheeye oo qandaraas ka soo qaatay le yani musharax iska soo dhigow.
Ugu dambeyn,
Nin walbaba boorsoo wataa. An waxaan leeyahay shirkaas yani shir oo haddeertaan oo socdo oo hadda daacadnimo u socdo ma aha. Dal shisheeyaaba hadda qandaraas ka soo qaatay, goormaa ku dooranaa ani? Ninkuu codeynaya ama talowsid waa anige, ninkaa u dhaarinaysidna waa aniga shacibka ahaye. Haddii adiga dal shisheeye aa qandaraas ka soo qaadato oo inaa anaga na dhibaateyso mise inaa dhiiggeena daadiso oo inaa yani taas haddaa yani qandaraas aa u soo qaadato, goormaa ani ku taageeraa? Goormaa ani yani oo ku dhahaa marka?
Arrin aad u wanaagsan haddaanu nahay shacbiga ku nool caasimadda Muqdisho, maxaa yeelay in qof walba meeshiisa uu ku soo hanjabo ama qof kasta meeshii uu joogo markaas uu iska joogana, Soomaali horumarku gaari mayso. Dadku waa inay isu tanaasulaan. Mas'uuliyiinta maanta talada haya waa inay isu tanaasulaan, qofna qofka kaleeto uusan arkin, danta guud ay fiiriyaan oo Ilaahay ka cabsadaan. Dadka masaakiinta oo maanta abaaraha iyo dhibaatooyinka iska haystaan, haddii markaas muran siyaasadeed isjiijiid looga daro waa dhibaato. Marka waxaan u arkaa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay waxun isku raaci doonaan ummadda Soomaaliyeed dan wax.
Maxaad isleedahay shirku way kasoo bixi doonaan? Maxaad isleedahay shirku way kasoo bixi doonaan?
Wallaahi kama hor dhici karno, Ilaahay baa og. Wax maantana Ilaahay baa og, laakiin maadaama aynu nahay dad muslin ah, tawakulkeena ama rajada aan leenahay ayaa ah mid aad iyo aad u heersaraysa oo ah inay wax wanaagsan ay ka soo bixi doonaan insha Allahu tacaala.
Shirkaas macnaha inay ummadda ay u gargaaraan, dadka masaakiinta ay u gargaaraan, abaaraha socdo, abaarahaas inay u gargaaraan oo gacanta ay isqabsadaan dadkan madaxda ah. Saas ayaan maaragtaan aan u rajaynayaa. Ma garato walaal? Balse maaragtaan inay maaragtaa shir iska qabsadaan oo iska baxaan oo ninba maaragtaa laiska soo hor jeedo, taas macnaha Soomaali midma ku noqonayso. Soomaali waa halkii inay maaragtaan hal ay ka dhigaan, goosgoos ay ka dhigin. Hadda hal mid ay ka dhigaan, wax kale aan taweynaba ma lahaba. Goosgooskan oo ay wadaan waana dhibaa dalkii abaaraha ku soo kordhay. Goosgoos leh waxaas inta keenayo waa goosgoos.